يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Xalqadan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha soomka jabiya casriga ah ee xilliyada dambe soo cusboonaaday, hadday tahay dhiig in la shubo, soomka wax ma yeelaysa mise yeeli mayso? Dawada xiiqda oksashinta la qaadanayo qofka soomkiisa wax ma yeelaysaa? Dawada ama dhiiqada lagu shubayo, dhibcaha lagu shubanayo dhagaha ama sanka lagu shubayo, irbadii la isku mudayey, iyo masaa-isha lamidka casriga ah, shaybaadhkii la yska qaadayey ama tumbaha la iskeliyo caloosha gaadhaysa oo lagu baadhayo caloosha ha noqoto, ama wax dabada la iska gelinaya ha noqoto, gabadha xubinteeda dawo ay gashanaysa ha noqoto, kaniinada jirka la geliyo, iyo masaa'il badan oo lamida, suuxitaankii laysa suuxinayay. Masaa'il badan baynu insha Allahu tacaala doonayna inuu kaga hadalno soomta inay wax yeelaysa inaana yeelin. Sideedaba waxaynu hore uga soo hadalnay xalqadan xalqadii ka horreysay waxyaabaha soomka jabiya ee buriya, sida in wax la cuno, in wax la cabo, in la galmoodo, in si badheedha hunqaaco la isaga keeno, gabadhii dhiig caada inuu ka yimaado iyadoo sooman uu ku bilaabmo, ama inay umusho iyadoo sooman. Xaalado noocaasa waa soo tilmaanay, in biyaha la yska keeno oo manidii shahwahaan la yskaga soo saaro. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo aynu soo tilmaanay soomka inay jabinayaan, laakiin waxay ahaayeen waxyaabo culimmada ay hore uga hadleen, laakiin masaa'il cusub oo casriya ayaanu insha Allahu tacaala doonaynaa xalqadan inaynu ku faahfaahino, aadna la isu weydiiyo. Waan jecelahay insha Allahu tacaala qof kasta inuu masaa-ishaa weeleeyo, gudbiyo, ama isagii bay ku imanaysaa ama ehelkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dadka kaag dhow bay ku imanaysaa, in insha Allahu tacaala aada iyo aada looga faa'iideeyo. Waxaa ugu horeeyo kow ka ah waxaa loo yaqaano oxygiinta dadka xiiqda qaba ay qaataan. Waa dawo ka kooban dawooyin iyo biyo iyo hawo iyo oxygen ka kooban oo qofka xiiqda qaba markuu naqas ku qabto la siiyo. Hadduu habeenkii isticmaalaya iyada wax dhiba ma laha, waayo habeenkii waa la afuran yahi. Laakiin hadduu maalintii isticmaalaya isagoo sooman oo xiiqdu qabato, naqasku uu qabto, xaalkiisu muxuu noqonaya? Horta hadduu u baahda inuu isticmaalayo waa la isku waafaqsan yahay oo naftiisa aanu mahla ka gelinayn. Laakiin waxaa isweydiin leh, hadduu isticmaalo oo uu u baahday isagoo sooman, maalintaas soomkeedu ma buraya oo ma soo qallaynaya, mise soomkiisu waa saxiix? Masalada culimada mucaasiriintu aad bay isugu khilaafeen. In badanoo culimada waaweyn ka mid a, culimada mucaasiriinta ah oo ka mid yahay muftigii weynaa ee Sacuudiga Sheekh Cabdilcasiis Ibni Baaz raximah llahu tacaala, Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin iyo culimo kale, waxay yidhaahdeen, oo ay ka mid tahay golaha fatwada joogtada ah ee Sacuudiga, markay masalada ka doodeen ee ay lafagureen, go-aan waxay ku gaadheen markay baadhitaan ku sameeyeen masalada soomka inaan waxba yeelin. Waana sida aniga laftaydu aan qabo ee ila xooga badan. Waxaana lagu dhisayaa waxyaabo badan. Kow, dareeraha ku jira waa qadar aada isaga kooban. Culbadda iska dhan ee loogu talagalay 200 oo jeer in la isticmaalo, 10 milimitir oo dareero ah baa ku jira. 10-ka milimitir waxaa loo qaybinayaa 200 oo jeer oo waxa weeye la isticmaalayo bakhaaqda la isticmaalayo. Inta kaga soo hagaagaysa waa wax aada u yar weeye. Intaas haddii la isticmaalo, waxay yidhaahdeen wax caloosha gaadhaya ma ah, wuxuu ku qallalayaa xitaa dhuunta iyo intanuu ku qallalaya. Daliilkaa waa daliishadeen.
Yacni wax la cabbay oo caloosha gaadhaya meesha ma jirto. Masalada labaad ee lagu dhisayo soomka inaanay waxba yeelayn, waxaa la ogsoon yahay qofka soomani markuu luqluqdo candhuuftiisa waxa raacaya waxoogaa yaroo biyo-aba ku hadhaya. Oo adiga arkay markaad luqluqato ama intaadan luqluqan candhuuftaadu siday dhadhamayso, iyo markaad biyo ku luqluqato candhuuftaadu waxay noqonaysaa sida biyahoo kale. Biyihii baa jilcinaya, biyihii baa isdhex gelayaan. Waana la isku waafaqsan yahay biyihii aad ku luqluqatay haddaad tufto adoo dareemaya candhuuftaada inay bedelan tahay oo biyo ay dhadhamayso, waa la isku waafaqsan yahay inaad biyaha liqayso. Laakiin biyo aad u badheedhay maaha, waa wax yar oo candhuuftaada ku milmay, waa wax la ogol yahay. Waxaa kaloo dhacda markaa la cadayanayo dawada cadaygu, dawo ka hadli maayo, cadayga caadigaynu isticmaalno laftiisu wuxuu leeyahay maadooyin. Adiga arkay markaad cadayato welibana xididka oo kale oo aada usii muuqanaya, candhuuftaada waxaad ka urinaysaa dhadhankii cadayga. Candhuuftaana waajib kuguma aha inaad tufto, waa candhuuftaadii waad liqaysaa. Waa wax laysu cafiyey wey oo aan wax dhiba lahayn. Idan waxaa kaloo ka mid ah in calooshaada ay wax gaadhayaan, ila taasaa soomka wax jabinaysa. Cabitaan inuu gaadhayo waa wax laga shakisan yahay wey. Soomkaagu inuu saxiix yahayna waa la huba, wixii la huba shaki loogama tago. Waxaasoo adilaha markaynu isu geyno waxay xoojinaysaa dawada xiiqda ama oxygeenta la qaadanayo qofka sooman soomkiisa inaanay waxba yeelayn, waa sida xoogga badan wey. Laakiin sida sii habbooni waa qofku hadduu awoodaya inuu ka dhigto habeenkii inuu ka dhigto, ta noocaas ayaa fiican. Haddii uu soo qalleeyana iyaduna waa sida wanaagsan weeye, laakiin way u bannaan tahay insha Allahu tacala isagoo sooman soomkiisana waa sii wadanaya. Ka labaad waxaynu ku sheegaynaa tuumbada caloosha lagu baadho, lagu shaybaadho. Waxaa jiro hadda soo baxay tuumbooyin qofka laga gelinayo, afka laga gelinayo, dhuuntiisa la marinayo. Afka wuxuu ku leeyahay laambad ama guluub. Caloosha markuu gaadho ayuu nabarada iyo xanuunada caloosha ku jira lagu soo ogaanaya. Halkana wuxuu ku xidhan yahay mashiin ama kombyuutar buu ku xidhan yahay loogu talagalay caloosha in lagu soo baadho. La soco, qofka tuumbada la gelinayaa waa qof dhuuntiisa ay wax mareen wey. Waxay dhuuntiisa marayna wuxuu gaadhay calooshiisa ayuu gaadhay, laakiin waa wax dabada la hayo wey. Waxay ku dhisan tahay qofku hadduu liqo wax aan cunto ahayn ama aan la cunin ama nafaqo aan lahayn, dhagax buu liqay qofku, soomka ma jabinaya mise jabin maayo? Jumhuurta culimadu siday u badan yihiin waxay yidhaahdeen haddaad shay ama ciid ama dhagaxaan aada liqdo, wax nafaqo laga helaya maaha, wax cuntoa maaha. Culimada badankoodu waxay yidhahdeen soomka waxba, soomku waa buraya, qofkuna waa qof wax cunay. Ciid iyo dhagaxba ha cun, soomkiisu waa buraya. Xanafiyada waxay yidhaahdeen haddii waxaasi uu yahay wax aan caloosha ku sugnaanayn, horay masaladaa u sheegeen, waxay yidhaahdeen maalan dun ayuu liqa, laakiin dacalkeedii waa hayaa, duntii wuu iska soo jiidaya, duntii dibadday uga soo baxaysa. Hadduu noocaasoo kale yahay soomka waxba yeeli mayso. Tuumbadan markaynu eegno, marka lagu socdo qowlka jumhuurta lagu socdo, caloosha waxaa gaadhay aan cuntada ahayn waa tuumbadaasoo kale, agtooda soomku waa buraya. Xanafiyaduna maadaama wax caloosha ku sugnaanaya aanay ahayn oo loo daynayo, wax dabada la hayo laga soo saaraya uu yahay, marka xanafiyada qowlkooda lagu socdo waxa weeye soomka waxba yeeli maayo. Culimo kale waxay yidhaahdeen waxyaabaha noocaasee aan cuntada ahayn haddii qofku uu liqo soomkiisa waxba yeeli mayso. Marka culimada qowlkooda haddii lagu socdona waxa weeye soomku waa saxiix. Waxaan leenahay inta badan waxa dhacda tuumbada inay wax la socdaan, saliid ama dufan iyo wax inay la socdaan baa laga yaabaa, ama qoyaan iyo wax in la raaciyo.
Si waxa weeye qofka dhuuntiisa ay u marto, waxaasina waxa laga yaabaa caloosha inay wax kaga hadhaan. Marka waxaan leenahay waxaa habboon haddii calooshaada tuumbada la geliyo maalinta noocaasa inaad soo qallayso ayaa waxa weeye fiican, walow aan la isku waafaqsanayn oo culimada qaar ay leeyihiin soomku waa ansaxaya, laakiin sidaasaa fiican baynu leenahay. Welibana haddii tuumbadii ay wax la socdaan wax shay baadhaysa. Masalada saddexaad waa alqatra, waa in wax la isku dhibciyo. Waa waxa la isku dhibcinayaana ama sanka laga qaadanaya ama dhagaha laga qaadanaya ama indhaha laga qaadanaya, mid walba si gaara baynu insha Allahu tacala uga hadlayna. Haddaynu ku bilowno ta lagu shubanayo sanka lagu shubayo ama sanka ta lagu shubayo haddaynu ku bilowno, waxaan leenahay dawada lagu shubayo sanka lagu shubayo, sanku waa waddo u furan caloosha u furan weeye. Waxa sankaaga aad ku shubtay dhuunta ayuu u dhaadhacaya, kadibna caloosha ayuu gaadhaya. Marka dawo haddii sanka lagu shubo waxa weeye qofku oo dhuuntiisa ay gaadho waa inuu maalintaas soomkeeda soo qalleeyo. Dawada inuu isticmaalana waa u bannaantahay hadduu xanuunsanayo oo uu u baahdo inuu isdaweeyo, waa loo ogolyahay. Qof xanuunsanaya ayuu noqonaya, laakiin waa soo qallaynaya. Waa dawooyinka sanka lagu shubo. Waxa soo raaca dawadu haddii ay tahay dawo lagu shubayo dhagaha lagu shubayo. Dawooyinka dhagaha lagu shubo waa laba: midi waa ta dhibcaha ah, midina waa dhegtii in lasoo safaynayo la maydhayo. Waxaan leenahay dhegtu sida qolada caafimaadkuna caddeeyeen ma aha sida sanka waddo toosa ma aha. Sanku inuu waddo yahay waxaa inoogu daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Waxaad ku xeel dheeraataa sandaarsiga biyaha aad sanka ku qaadayso marka la weysaysanayo, laakiin waxaad iska ilaalisaa haddii aad sooman tahay. Wuxuu nabigu sidaa u leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaa suuragala biyo badan haddaad ku qaadato sankaadoo sandaarsanaya oo welibana aad ku xeel dheeraato aada fogeyso, in waxa weeye dhuuntaada iyo calooshaada ay wax ka gaadhaan baa laga yaaba. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa sanku inuu sida afkoo kale yahay. Sidaa awgeed wixii sanka laga qaataa wuxuu la mid yahay wixii afka laga qaatay. Amaa dhaguhu waa ka duwan yihin. Dhaguhu waddo toosa oo gaadhaysa waxa weeye caloosha gaadhaysa ma laha. Dhagta iyo jidhka gudihiisana xuub baa u dhaxeeya, dablatul udun. Xuubka noocaasa haddii aanu dalooshamin oo aanu jeexmin oo sidii Alla subxaanahu wa tacaala uu abuuray uu yahay oo inaga ilaalinaya in dhagaheenna ay wax galaan oo jidhka gudihiisa galaan Alla ugu talagalay, ka noocaasi hadduu jiro dhibicda dhagaha lagu shubayo waxba qofka yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Dhagta inteeda soka in la safeeyo biyo lagu shubaana waxa weeye waxba yeeli mayso. Laakiin xoobkaasi hadduu meesha ka baxo oo meeshii meel furan ay noqoto, wixii dhagta lagu shubaa sanka iyo afka ayuu la mid noqonaya, soonkaagana waxbuu yeelayaa. Maalinta noocaasna inaad soo qallaysa ayay noqonaysa. Qadiyadda shanaad waa dawada lagu shubayo indhaha lagu shubayo, dawada dhibcaha indhaha waxa weeye lagu shubayo. Iyadana waxaynu leenahay soomka waxba yeeli mayso, oo indhaha dhibcaha lagu shubaya ee waxa weeye wax caloosha gaadhaya ama dhuunta gaadhaya ma aha. Waana sida culimo badani qabaan, walow masalada culimadu ay isku hayaan oo khilaaf uu ku jiro, laakiin culimo badan baa sidaa ku tegey. Waxayna ku dhisan tahay indhakuushii bay ku dhisan tahay. Indhakuushu soomta wax ma yeelaysaa mise yeeli mayso? Culimada qaar waxay yidhahdeen soomta waxba yeeli mayso, oo shaaficiyadu ka mid yihiin. Culimada qaarna waxay yidhahdeen soomka waxbay yeelaysaa. Xadiis baa yimi nabigu leeyahay liyattaqihi saa'im, qof sooman ima indha kuulanayaa baa la weydiiyey. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam ha iska ilaaliya ka soomani. Laakiin xadiidkaasi nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam.
Idan asalku waxa uu yahay in la indha kushaa inay bannaan tahay haddii la sooman yahay, dawada indhaha in la isticmaalaana inay bannaan tahay, sidaasaa xoog badan. Waxaa ka mid a masaa-isha aynu tilmaamayno waxaa loo yaqaano suuxdimaha, in la isa suuxiyo. Suuxinta la isa suuxinayo laba xaalaynu u kala qaadayna: inay tahay suuxin xubneed oo qacantiibaa qalliin lagu samaynaya, qacantii oo keliya la suuxinaya, jirka intiisa kale waa caadi. Suuxinta noocaasa haddaanay ahayn kiniin la liqayo ama sharoobo la cabaya haddii aanay ahayn, oo qacantii lagu suuxinayo ama xubintii lagu suuxinayo wax ku gaara booskaas, irbad baa lagu muday mathalan, murqaha lagaga muday, ama oo la doonaya in lagu suuxiyo, ama xididkiibaa wax lagu qabta, irbada lagu muday sida jaynisku isticmaalaan oo sidaasaa lagu suuxiyey iyo wixii la mida, waxaan leenahay soomka waxba yeeli mayso hadduu yahay mid boos ama xubin keliya la suuxinayo, waxa lagu suuxinayaana wax la cunaya ama la cabaya aanay ahayn, taasi wax mushkila ama lah. Amaa suuxitaanku hadduu yahay jirkao dhan, waxa lagu suuxinayaana ay tahay qaababkii aynu sheegayno, wax la cuno iyo wax la caba aan lagu suuxinay. Waxaa lagu suuxinayaa mathalan erbad lagu muday oo kale ayaa lagu suuxinayaa, waxaa lagu suuxinayaa xidid cayiban in la qabto ayaa lagu suuxinayaa. Wixii noocaas oo kale haddii loo suuxiyo, culimmadu waxay isku hayaan qofka jirkiisuba uu suuxay ee miyirkiisii uu tegay, ee caqligiisii uu tegay, ee miyirkiisu daboolmay, soomkiisu muxuu noqonaya? In badanoo culimada ka midi waxay leeyihin soomkiisu waa saxiix, soomkiisu waa saxiix. Waxaanaynu u kala qaadaynaa laba xaalo. Maalinka Ramadaan siduu u dhan yahay inuu suuxsan yahay, yacni salaadii subax markii waaguu baryey ayaa la suuxiyey ama koomuu galay, wuxuuna kacay adaankii maqrib buu kacay. Maalinka waktigii soomka wuxuu ka buuxiyey oo wada daboolay waxa weeye suuxitaan uu suuxsan yahay, ama Allah ha ku keeno oo kooma ha galo, ama ha la suuxiyo si qaliin loogu sameeyo. Xaaladda noocaasa culimada badankoodu, jamaahiiru ahlilcilm, waxay leeyihiin maalinta noocaasa waa soo qallaynaya, waayo Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku cuntadiis iyo cabbitaankiis iyo shahwadiisa aniga dartay buu uga tegayaa. Qofka maalintii Ramadaan oo dhan suuxsanaana waxa weeye ta noocaasa lagama helin. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, haddii maalinka badankeeda uu suuxsanaado, wakti ka midana uu baraarugo, soomkiisu ma ansaxaya? Culimmada qaar waxay leeyihiin hadduu suuxaba saacad Allaha ka dhigo, soomkiisu waa buraya. Qaar waxay yidhaahdeen xilliga subaxa haddii waxa weeye uu qayb ka mida uu suuxo, ama subaxii ayuu niyooday soomkii, waqti ka mida ayuu toos, maalinka inteedii kalena waa suuxsanaa, soomkiisu waa saxiix bay yidhahdeen. Laakiin sida ugu xooga badan waa sida shaaficiyadu ay qabaan, madhabteennu ay qabto. Shaaficiyadu waxay leeyihiin oo xanaabiladuna ay la qabaan, haddii uu ka soo noqdo ama uu ka tooso suuxdimihii daqiiqado, wakti yaroo kooban oo maalinkii soomka ka mida, soomkiisu waa saxiix bay yidhahdeen. Soomkiisu waa saxiix intaana uu afxidhan yahay, inta uu suuxsan yahayna uu afxidhan yahay, inta uu toosayna uu afxidhan yahay, oo calooshiisa aanay waxa weeye waxba gaadhin ama waxyaabo kaloo soomka jabiya aanay ku iman. Waxaan leenahay sidaasaana xoog badan. Haddii loo baahdo qofkii soomanaan la daweynayo oo la suuxiyo ama sidiisa uu u suuxo, haddii 12-ka saacadood ee maalinkii ama wax ku dhow dhow maalintu inta ay tahay salaada subax adaankeeda ilaa adaanka maqrib in ka mida intay doontaba ha noqotee, hadduu miyirkiisu soo noqdo, soomkiisu waa saxiix, waana ansaxayaa.
Sida waxa weeye xooga badan. Masaa-isha, walaalayaal, waxaa ka mid ah aynu tilmaamayno ee irbadaha la ysku mudayo, oo iyada lafteeda qaybo badan aynu u qaybinay. Irbadaha qaar waa muqadi, waa sida falebadii oo kale, qofku energy buu ka helaya, waa faytamiino, brotiin baa ku sugan. Irbadu noocaa haddii ay tahay, qofka soomkiisa waa jabinaysaa, waayo wuxuu ka dhigan yahay qof wax cabbay ama wax cunay. Yacni wixii intaynu cabno ama aynu cunno faa'iidada aynu ka heli lahay oo diyaarsan ayaa lagugu mudaya. Marka taasi soomka waa jabinaysa. Haddii ay tahay mid laga qaadanayo maqaarka oo keliya oo aan halbowlayaasha dhiigga aan gaadhin, xumad jabin oo kalea loogu talagalay, ama haraggan baa la doonayaa in lagu daweeyo, jidhka waxba ka gaadhi maayaan, nafaqa ay ka gaadhi maayaan, ta noocaasa waxay leenahay soomka waxba yeeli mayso. Waxaa la mida in murqaha lagaga mudo, dawa ahaan looga mudo, xumad jabin iyo wixii la mida looga dhigo oo murqaha lagaga mudo, iyaduna soomka waxba yeeli mayso. Waxaa la mida irbadda ansuliinka, iyaduna wax nafaqa iyo brotiina ma laha, soomta iyaduna waxba yeeli mayso, dawa ahaan baa loo qaadanaya. Qofkii macaanka qabay ee irbadda ansuliinka isticmaalayay waa isticmaalaya insha Allahu tacaala, soomkiisana waxba yeeli mayso. Waxaa ka mid a masaa-ishaynu tilmaamayno dhiiqooyinka la isticmaalo iyo kariimada la isticmaalo iyo dawooyinka loogu talagalay, dhaashiga loogu talagalay ee la doonayo jidhka in lagu daweeyo. Dawooyinka noocaasna soomka waxba yeeli mayso. Jidhku daldaloolba ha yeesho, waxa gelaya wax caloosha gaadhaya ama nafaqo keenaya ma aha. Idan dawooyinka noocaasna in la isticmaalo, dhaashiyada iyo garesaliinada iyo kariimada kala duwan ee dawada ama dhiiqooyinka la isticmaalayo, iyaguna insha Allahu tacaala soomka waxba yeeli maayaan. Waxaa jira qofka soomani inuu u baahdo keliyihiisa in loo maydho. Waxaan leenahay dawada keliyaha lagu maydho hawsheedu waa hawl aada u ballaadhan wey, oo inta badan waxaa la sameeyaa qofka tuumbooyin baa la geliyaa oo halbowlayaashiisa lagu xidhaa, dhiiggiibaa dibadda loo soo saaraya, mashiinbay dhiiggaasi gelaya, waxaa lagu darayaa dawooyin iyo nafaqooyin iyo waxyaabo lamida ayaa lagu darayaa. Dhiiggiioo saafi oo freesha oo la nadiifiyo laga shaqeeyey ayaa jirka dib loogu celinaya. Qofku wuxuu ka helayaa caafimaad, awood buu ka helayaa, dhiiggiisana waxbaa laga yaabaa in loo raaciyo safaynayo, nafaqaynaya. Marka waxaan leenahay waa camaliyad aada u ballaadhan. Qofku waxa fiican habeenkii inuu isticmaalo, maalinkii hadday ku kaliftay isagoo sooman, maalinkii hadday ku kaliftay isagoo sooman oo keliyaha loo safeeyo, waxaan leenahay maalinta noocaasa inuu soo qalleeyo ayaa ku waajibaysa, soomkana waxbuu yeelayaa. Keliya safayntu soomka waxba yeelaysa. Waxaa ka mid a masaa-isha aynu tilmaamayno ee xubinta taranka in la safeeyo, la daweeyo, oo in kiniin laga qaato egfashanka ku dhacay xubnihii taranka lagu daweynayo. Kiniin baa la gelinaya xubintii la doonayo in egfashanka halkaa ku jira lagaga daweeyo. Waxaan leenahay isaguna wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala, ama qofka xagga dambe ha laga geliyo ama xagga hore ha laga geliyo xubintiisa taranka, soomkiisa insha Allahu tacaala iyaduna waxba yeeli mayso. Cuntana ma aha, cabitaanna ma aha, wax caloosha si toosa u gaadhayana ma aha. Idan waxaan leenahay soomkiisu insha Allahu tacaala waa mid saxiixa weeye. Waxaa la mida oo iyadana aynu tilmaamaynaa altabarucu biddam. Qofkii soomanaa dhiig ma bixinaya, dhiig ma shubaya mise shubi maayo? Masalada noocaasa waxay culimada qaar ku dhiseen toobinka. Toobinku soonka ma jabiya mise ma jabiyo? In badanaa culimada ka midii waxay leeyihin, oo shaaficiyadaynu ka mid yihiin, hadduu qofku istoobo dhiig xun iska soo saaro, soonkiisa waxba yeeli maayo. Sida Bukhaari ku timi, Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu baa la weydiiyey: "Hal kuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im?" Qofka sooman ma u diidayseen toobinka, ma u diidayseen inuu istoobo? Wuxuu ihi: "Laa, ila min ajli dacf." Maya, Iyadoo looga baqayo inuu daciifo mooyaane, maadaama dhiig uu ka soo baxay, waxa weeye soomkiisa ama wax loo diiday maaha in la istoobo. Waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariya kale, ixtajama wa huwa muxrim waxtajama wa huwa saa'im. Nabigu waa istoomay isagoo xarman xaj iyo cumro. Nabigu waa istoobay isagoo waxa weeye sooman. Xadiidkuna Bukhaari buu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa wey, walow culimada qaar ay hadal geliyaan, laakiin waa sugan yihin sida raajixa insha Allahu tacaala. Idan waxaan leenahay sida xoogga badani qofku hadduu istoobo soomkiisu waa saxiix, laakiin waxa fiican inuu soomkiisa ilaashado, hadalka iyo khilaafkana ka ilaaliyo, oo hadduu istoobaya bisha Ramadaan habeenkii inuu ka dhigto ayaa waxa weeye wanaagsan. Waayo culimada qaar baa qaba soomka inuu jabinayo, iyagoo daliishanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aftara alxaajimu walmaxjuum, ka wax toobay iyo ka istoobay labaduba soomkoodu waxa weeye waa buray. Laakiin xadiidka macnayaal badan bay culimadu kaga jawaabeen. Khulaasaduna waxay tahay ama warku uu ku kooban yahay, toobinka qofku uu istoobaya soomkiisa waxba yeeli mayso. Idan haddii toobinkii aanu soomka waxba yeelayn, qofku inuu waxa weeye dhiig shubaa, intaasoo siis dadka u shubaa, toobinkay la mid tahay, soomkiisa waxba yeeli mayso. Laakiin waxa fiican oo habboon oo soomkiisa u ilaalin badan inuu waxa weeye haddii bisha Ramadaan uu ka maarmi waayo dhiig inuu shubo, habeenkii isagoo afuran inuu shubo oo maalinkii uu iska daayo ayaa waxa weeye wanaagsan. Dhiig in la isaga qaado si loo shaybaadho iyadu waxa weeye way kasii sahlan tahay, waayo waxaynu ogsoonnahay toobinka waxaa loo diiday ama hadalku u galay ee la isugu khilaafay waa qofka taag darri iyo dacfi inuu ku keenayo, oo soomkiis laga yaabo soomkii inuu ku cuslaado. Dhiigga yaree lagaaga qaaday, shaybaadhka lagaaga qaadayna sida la qiyaasaya waa wax iska sahlan wey. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa oo masalada ugu dambaysa aynu ka dhigaynaa macjuun alasnaan, Colgate-ka iyo dawooyinka lagu cadaydo, dhiiqooyinka lagu cadaydo, soomka wax ma yeelaysaa mise yeeli mayso? Waxaynu leenahay dawada markaad ku cadayanayso haddaad is ilaaliso oo aad ka ilaaliso dhuuntaada inay wax u gudbaan, waa wax ku kooban afkaaga. Wuxuu la mid yahay luqluqashadii buu la mid yahay, wuxuu la mid yahay cadaygii aad isticmaalaysay buu la mid yahay, soomkaaga waxba yeeli maayo. Laakiin qofku waa inuu aada isaga ilaaliyaa oo uu aada uga digtoonaadaa in waxa weeye dhuuntiisa ay wax gaadhaan. Waxaa la mida hooyadii markay ilmaheeda cuntada u dhadhaminayso, waxa weeye soomkeeda waxba yeeli maayo. Waxaa la doonayaa inaanay dhuunta u gudbin. Cuntadii baa la dhadhamiyey, dabeedna waa la tufay. Waxaa la eegayaa inay bislaatay, waxaa la eegayaa inay milix leedahay iyo wixii la mida. Inta la dhadhamiyo ama inuu wanaagsan yahay oo uu habboon yahay ayaa doonaysaa inaad ogaato. Ilmihii yaraabaad u eegaysaa. Markaad dhadhamiso oo aad tufto, iyaduna waa la mid, soomkaaga waxba yeeli mayso insha Allahu tacaala. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa masaa-isha casriga ah ee soomka wax yeelaysa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam.